Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaar waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Queen Khamar Beauty. Maanta waxaa idin wadaa xijaab style oo easy ahaan ku dhahay, oone qoortaada ku daboolmay, astur eh, maasha Allah eh. Ujeediin, madaxaas soo saartay, kadibna meeshaasaa biin ku qabanaa. Biin alaal biinka haysatid, ani biinka oo cirbida camal la isticmaalaa, laakiin midka xirmaya fiican mar walbo, insha Allah. Codkeyga xoogaa hergab ay ahaa, raali naqda, ilaa caafimaadka keeno. Biinka si fiican u soo xiray, meeshaan korna biina ku celinaa, haddii kale waa soo shareeraa. Marada oo shareereysa waaye. Marka hore horta meeshaana geeskaas saas biin kala ku dhejinaa, qoorta gabsaarna saas ugu duuban yahay camal si loo maleeyo, mana ku duubna, waa ujeediin. Labada dhinac leh, dhinaca kalena saas camal biinka saas ugu qabanaa, hoosa kasoo gelinaa dhinacan. Waa kaas biinka inta loo ii yaalaa, dhag horlenka xiranaa. Kadib meeshaas kor inaa muhiim waa, meesha kor haddaa biin ku dhejinin wuu kasoo tataraaraxa xijaabka ama khamaarka ama masarka, qof walba soo yaqaana. Meeshaan waaye biin oo la arkeyna ku dhejinooyaa, si fiican uu kugu celinaa, mana kaasoo fakanayo, maasha Allah. Dhag waa kaas, saasa aa sameysan kartaa haddaa rabtid, waa ujeediin. Laakiin marka hore waxaa rabaa aniga inaan madax wax kusoo dhegsado. Alaabtaana kusoo dhegsanaa, alaabta aroosyada waaye. Maanta aroos aroosaa la iska dhigooya ama ma jirto he. Marka hore meesha dhexda in la dhejiyo waaye, kadib aa geesaha la dheji karaa. Waa kana labada geesaan, halka qof inuu kuu celiyo waa dhinaca, haddii kaleeto make upkii oo kaaga soo dhaca, make upkina waa kaa tirtirmaa. Waxaa sameynaa hal gacana iskugu qabanaa, kadib dhinaca dhejinaa, dhinaca kale kadib aa dhejinaa, insha Allah. Markii oo waa iska dhib badan yahay adile wixii sameysanaysid oo haddana sii sharxaysid, laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Waxyaabo badanaa idin soo geli doonaa channelkan qurxinta. Waa ku faraxsanahay inuu oo stylekan ugu horeeyay. Waa style aad iyo aad u fudud oona simple eh, oona qurux badan, oona astur ahaa ku dhahay. Noocyaal kaleeto oo turban ee qoorta furfuran iyo waxyaabo kalena waa idin soo geli doonaa. Make upka, cilaanka hal gacana duubay, halkaas gacana idin soo gelinaa. Labada gacan oo iina qawaayay, waqti badan ma u haynin. Markii la duubayo iyo markii iska marsanaysid isku mid ma ahan. Markii la duubayo waqtiga u baahan yahay kaamirada inaad xirxirtid, shaqo dheer waaye. Marka insha Allah cilaankan waa idin soo geli doonaa, make upkan waa idin soo geli doonaa, insha Allah. Dhiirigelinta dhinaciina waaye, laakiin adinka hal idinka arko. Subscribe, share, like, insha Allah. Waa kaas, dahabkii waa soo dhegsaday, kadibna saas qeybta gadaala saas soo qabtay, saasa usoo saarooyaa madaxa. Waa ujeediin, ani ahaan zaaid aa u jeclaa xijaabka markii qofka aroos yahay camal ugu macaysaan insaan loogu saaro, waa jeclahay, been ma sheegaayo. Quruxda dhana soo saaraa. Biina kusoo celinooyaa saarka midka tataraaraxay waaye, biinka saas ugu celinooyaa. Haddaa oo jeceshahay inaa si fiican isku asturid oo waqti badan haysanin, saana u sameysan kartaa waqti yar. Waa kaas, maasha Allah. Xijaabkan ilaa gadaal aada u dheeryahay, weliba haddaa jeceshahay saasa u qaban kartaa. Koley waa idin tusinaa, tartiib tartiib waa idinku tusinaa. Waa ujeediin, dhag si fiicana biinka ugu qabtay soo iga soo furmin, insha Allah. Midka qoorka oo ku xiranaysidna biinka xirmaya fiican, ani midka cirbida leh hadda isticmaalay. Waa kaas, intaas dhan gadaal way dheertahay, waa ujeediin, maasha Allah. Qoortii waa ii daboolan yahay, maxaa ii furan he, quruxdaasoo kusoo baxay maanta ku dhahay. Aroos aroosaa la iska dhigooyaa. Waa kana asxaabta, boorsadan quruxda badanaa soo qaatay haddana, maasha Allah. Maadaama aroos aroos la iska dhigooyaan ku dhahay, hore usii wad camal waa inoo sheekada yaa, maasha Allah. Alaabtii arooska kuli waa ii yaalaa, waa kireeyaa.
Aroosyada waa lebisaa, meel walba Yurubka joogtid waa idinku imaan karaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo qiimo macquul eh waa laidin soo dhaweynaa. Make upka, cilaanka, xijaab styleka, dharka ijaarka, yaa dahabka adduunka dhanaan ku dhahay diyaaraan ilyahay. Soo dhawaada, waa nila soo dhaweynaa, qalbi furan iyo qiimo macquul eh, qalbi idin jecel oo walaaltinimo daacad idinku jecel. Kusoo dhawaada, waa kaas insha Allah. Waxyaabo badanaa soo geli doonaa channelka. Haddaa jeceshihiin waxna hoos commenti waa igu soo qori kartiin, codsigiina waa tixgelinaa insha Allah. Mar walbo meeshaan waxaa ku joogaa dhiirigelinta, dhiirigelintiina, dhiirigelinta haddana adinka le idinka sugaa. Subscribe, share, like, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaanillaah.
Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye, qaneeco lahaade. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Qaal waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiin. Qamar binti Amiin.